Waa si wanaagsan Islaan, waan kaaga mahadnaqaynaa inaad, maxaa la yidhahdaa, dib xorriyaddii aan u helno. Cid kastoo ka shaqaysayna waanu mahadnaqaynaa, amba halkan ha joogto Puntland iyo Garowe, amba xaggii kale ha joogtay. 31-kii Mars ayaa labadeeda nin la qabtay, qabashadaana la qabtay oo annagoo howlaha ku jirno lala qabtay. Waa jirtaa wax amba jirdil ah amba maal iyo adduunyana laga qaado midna ma jirto. Nimankaasi 10 cishay gacanta nagu hayeen, magaalada Garowe naga kaxeeyeen, meel miyayna geeyeen. Waxaa laala, laakiin xitaa afxuma ha ahaatay, sida jirdile kama tirsanayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markii koowaad rag bayna qabseen, gaari bayna saareen, meel bayna geysteen. Sidaan ka filaynay siday noqdeen isku mid maaha. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen, wax dhibaato ma sheegano. Ilaahay mahadi haddaan maanta halkaa joogo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaas haddaan ka gudbo, magaalo waa madal baa la yidhi, wixii joogaana waa marag. Hadda laga bilaabo xor baa tihiin. Hadda laga bilaabo dalkiinnii, ehelkii waxma kala ahayn, laakiin guriga aad u hoyan jirteen inaad si nabada ku gaartaaniin weeye. Haddana odayaasha ayaan waxaan doonayaa wixii wiilashu u yimaadeen, wixii ka dhiman dhammaystirkooda iyo meeshii ay ka yimaadeen geyntooda. Zaman adag baynu ku jiraa, wacyigaa iska keena iyo waktiga dhacdo way iska dhacaysaa ama haddeeray jirtaa. Dee arrintan galaheeda aynu joogno ama waxay qusayso ha ahaato ama wixii kale oo waxgarad ah oo Soomaaliyeed ama muslin ha ahaatee, dee waxaa la yidhi carruurtu meeshay joogtaa lay Soomaalidu tidhaahdaa shaydaanku wax kama bi'i, oo haddii ayagaa wax bi'iso oo waxba ma yaqaaniin ayagu. Marka meeshii aan wax bi'is joogin haddee suurtagal noqon mayso oo dadku wada labeen noqon mayo. Waxbays waa dhacayaayo hadda Soomaaliya teer iyo 91-kii inta ka dhacday baynu ognahay. Yeelkeedee haddee inta wax dhacaaniin haddayan helin waxaan dhaahin baa dhibaato ah. Iyadana waxaan leeyahay qof kasta oo wax garanaya meesha uu joogo wixii ka dhaca oo dhibaato ah xalinteeda baa looga baahan yahay, ama maamul ha ahaato ama dhaqan ha ahaato.